Oo AMISOM xataa lagu dalbaday, duurka uu galay, dadkiisu uu dhex galay. Marka mooryaanta iyadaa isdilaysaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Taleefanka waa furi doonaa. Waxaan rabaa marka jabkii ka dhacay magaalada Baydhabo haddaan ka imaanno, qodobo kale in ma arkaysa macnihii sirdoon inaan idin akhrino. Xaaladda Muqdisho way cakiran tahay. Diyaaradihii weynaa ee internationalka sida Turkish Airlines maanta ayay war-saxaafadeed ka soo saartay, way joojisay duulimaadyadeeda Muqdisho ilaa iyo 15-ka bishan, kadibna qiimayn ayay samayn doontaa inay dib u bilaabaan. Sidoo kale Qatar mar imaan jirtay ma imaanayso. Qatar Airways way goosatay, xariggay goosatay. Maxay ka dhigan tahay marka? Doraadaan ka digay, waa kuu daari doonaa. Soomaaliyay, 5-ta bisha ilaa iyo 15-ka bisha imisaa u dhaxaysa? 2 toddobaad. Dadka reer Muqdisho, isu imaatinkiina yareeya, meelaha aad ku kulmaysaan yareeya, ganacsiyada, dukaamada, moolalka, ee masaajidka aan sheegayay aan iyo taariikhda haddaan kuu sheegi doonaa. Laakiin sida aan ku warramay dowladda Maraykankana sheegtay waa kaa xaalku ash ma ahan caawa weerarkaa igu badan walaalayaal. Marka labadan toddobaad ma arkayse macnihii taxadar badan. Dowladda Maraykanka ay goosatay lacag lagu macnihii kab u ahayd Soomaaliya la siin jiray oo lagu qiyaasay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadana way goosatay. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda sheegay inay mushaaraadka waa la isku dhegan yahay wallaahi caawiya. Waa hadhahadhaalaynaysaa walaalayaal. Waayahay, wasiirka maaliyadda maanta wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ee waxaan dhihi lahaa dowladda Maraykanka in ay goosatay kabkii ay siin jirtay, kaasoo lagu qiyaaso 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyo lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadoo macnihii wada goos. Waxaa kaleeto wasiirka maaliyadda uu sheegay in mushaarka iyo howlaha dowladda istaagi doonaan, taas oo la macno tahay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaar inaan loo heli doonin wixii bishan ka dambeeya. Markaasi waxaa dhici kara, waa la garan karaa. Marka waay qodobkaasi waan fahmnay baan u malaynayaa. Qolyaha mucaaradkana waxay soo saareen, ma arkayse, war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxay ku taageereen dagaalka Puntland ka socda oo ma arkayse dowladda Puntland ay kula jirta, ma arkayse, Daacish. Sidoo kale waxay taageereen ciidamada Soomaaliya dadaalada ay wadaan, balse laakiin waxay caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn dagaalka, ma arkayse, ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug iyaduna sida aan ayaan dhoweyd idiin sheegnay, 4000 oo fresh ah oo Al-Shabaab ah oo ma arkayse Jubbooyin ka yimaaday oo ay ku jireen abwaano ayaa u gudbay dagaaladii ee Shabeellada Dhexe markay karkaraayeen, sidaan idiin caddaynay. Haatan madaxweynaha Soomaaliya maadaama Habargidir lagu soo dhaqaajiyey, isaguna kuwaanu ku dhaqaajiyey. Hadda waxaa go'doonsan oo hareeraysan, ma arkayse, magaalooyin badan oo ku yaala Galmudug State. Dhaqdhaqaaqyo ayayna bilaabeen Al-Shabaabka, ma arkayse, meesha loo gudbiyey. Habargidir iyaduna ciidamadeedu kuwii, ma arkayse, yidhi waan soo gurmanay ee ka yimaaday Galmudug State waxay joogaan, ma arkayse, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf aagga u dhexeeya. Sidaan ognahay, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf waxay isu jiraan 30 kilomitir qiyaastii. Waxaana maalinta berri ah magaalada Muqdisho ka soo degaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay ka dhigan tahay marka, ma arkayse, sida xaqiiqada ay tahay, sidaan horaan idiin sheegnay, in ciidankan Rooble uu soo dhaqaajiyey, ujeeddadoodana ay tahay in, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho ay soo galaan oo sheekadu ay hadhahadhaclayso. Markaasi, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud usha lala qabsado. Laba guuto oo ururka Al-Shabaab ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay xalay, waan idinla wadaagnay si live ah, waana kan digniinta Maraykanka ay soo saareen. Balse laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan macnihii inoo markhaati kacdaan ama aad ina xaqirtaan, idinkay idiin taallaa. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaanu ka dignay, ma arkayse, macnihii qaraxyo iyo in madaxweynaha Soomaaliya Warqad lala wadaagay oo atooraha lugeeya warqad iyo beesha caalamka ay siiyeen in magaalada Muqdisho iyo ma arkayse ciidamada furmahooda la weerari doono. Muuqaalkaasi marka aan sheegayay, muuqaaladayda tiradooda kii wuxuu ahaa 500 iyo kii shan kii wuxuu ahaa lambarka 5363. Gadaashiisii in ka badan 300 oo fiidiyow ayaan sameeyey. Waa 17-kii January ama Janaayo labada kun iyo ma arkayse 25-ka. Haddana waxaanu maraynaa 5-ta bisha Maarso 2025-ka. Marka aan idin markhaatiyeeyo, hadda digniintii hadday soo baxday, khatartii hadda laga digaya, diyaaradihii hadday joogsadeen, laakiin goormeen ka dignay? Hadda muuqaaladaydu waxay marayaan 5600 iyo hodhodho, markaasna 5336. Waa kan, waa kan.
Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Weeraradana nalagu haya aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo, halka loo yaqaan Xalane, ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo korodhay, ma arkayse, macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan, ma arkayse, Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo ma arkayse problem nasoo kala dhex galay. Waan ku celin doonaa codka, inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo ma arkayse Xalane waxay u sheegeen bila Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin.
When you shop in the Jewel Osco
Waaya, Maraykanka ma arkayse hadda warkiisu waa dhegaysanaysaan. Shabeellada Dhexe markaasi lama weerarin. Muqdishow in airport la weerarayo iyo khatartan ma arkayse hadda Maraykanka uu soo saaray lama soo saarin. Maantay waa 5-ta bisha Maarso 2025. Digniintan annaga waxaan dhiibnay taariikhdu markay ahayd 17-kii, weliba anoo live ka baxay ayaan ku soo laba noqday. 17-kii bishii Maars Janaayo 2025-ka ayaan fariintan Soomaaliyey idinla wadaagnay. Laakiin Soomaalida hadday waxay ii soo dirayaan oo ay leeyihiin Maraykanka oo digniin soo saaray, diyaaraddii Turkish Airline, diyaaradihii oo la joojiyey waaweynaa ilaa iyo 15-ka dalka intay ka dhacday hadday leeyihiin. Walaalayaal, 17-ka January imisaa ka soo wareegatay? Hal bil soo kama badna. 17-ka January imisaa ka soo wareegatay? Bisha 30 ay ku dhammaataa inta badan, 13 maalmood dheh. February oo dhammaystiran 28 ay ku dhammaataa, bil waaye, laba inta uga dar. 50 maalmood ka hor ayaan idiin sheegnay. Waa kan muuqaalka, 50 macnihii days before. Yaa nagu beenin karaa?
You can count on prices that are the same
50 50 maalmood ka hor ayaan idiin dignay. Waa kaa, yaa nagu beenin?
Shabeellada Hoose waa Shabeellada Dhexe iyo ma arkayse macnihii gobolka Galguduud, xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Haye. Haye, markaan sidaasi dhahaynay, ma la weeraray Ceel Baraf? Maya, nabaday qabtay. Ma la weeraray Ceel Cali Axmed? Maya. Ma la weeraray Fool Dheere? Maya. Ma la weeraray Alkawthar? Maya. Ma la weeraray Biyo Cadde? Maya. Ma la weeraray Balcad? Maya. Ma la weeraray Daarunimca? Maya. Ma la weeraray Miir Tuugo ama Miir Taqwo? Maya. Sheega dee.
Laakiin hadda faranjiga warkiisa waa qaadanaysaan. Ha, Soomaalidu waa inay iyadu macnihii runta ogolaataa. Hadda Soomaalida macnihii waxaan sheegaynay markii hadda atooraha lugeeye uu warqad soo saaray, muwaadiniintiisa u digay, diyaaradihii caalamiga la joojiyey ilaa iyo 15-ka bisha Maarso la kansal gareeyey, hadday qaadanayaan. Marka meel diyaaradihii waaweynaad sida Turkish Airline, Qatar Airways laga kansal gareeyey, khatar ma jirtaa mise ma jirto? Adaan ku weydiinayaa. Soomaali sheegde, khatar ma taagan tahay mise ma taagna? Gadaal baa ka ogaataan. Isku soo wada duub, Abdicasiis Lafta Gareen green light baa la siiyey niyow. Villa Soomaaliyana dhulkuu la soo tumay. Waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan Xasan iyo Xamse hadda marka ma arkayse nimankan Baydhabo jooga ay ku noqdaan Xamar? Anaa hadda kuu sheegahay. Horta ra'iisul wasaare Dhai soo bixitaankiisii ma huba, waa soon, laakiin waxaan u malaynayaa in Aadan Madoobe Baydhabo loo soo diray, laakiin uu ka cudur daartay isaga, cudurdaar inuu muujiyey, taasaa keentay in ra'iisul wasaare Dhai Baydhabo loo soo diro. Hadda marka haddii ay laabtaan ama ra'iisul wasaaraha Master Dhai iyo wafdigiisii markay Xamar ku laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse midkood ayaa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Haddana iga qor, haddaanba kuusii sheegaya, Xamse ayaa is soo maqiiqi doona oo lasoo diri doonaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Soomaaliyay warkaan qora, si doorashada Baydhabo ee dadban loo joojiyo. Markaasi kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Baydhabo uu isku maqiiqo oo warba laga diido, ama xataa haddaysan tegin Lafta Gareen uu yidhaahdo Xasanow iima imaanaysid, Xamsow adiguna iima imaanaysid, waxba ii imaan maayo hadduu dhaho, qaaqlayaasha Xasan taageera ee Damuljadiid waxaa lagu dhihi doonaa suuqa geliya brobaganda ah, Lafta Gareen argagixisada in macnihii lala dagaalamo ayuu diidan yahay. Dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah Soomaaliya ka socda ninka fashiliyey waa Lafta Gareen. Eeddaasi haddana dusha in loo saaro. Shalay haddii la yidhi waa laftii nagaa, Etoobiyaan weeye, Soomaalinimaduu ka baxay oo Itoobiyaankii loo dabamaray oo Xamar loogu niikiyey, meel laga soo qaadan la waayey. Haddana macnihii tuugtan bay u tageen jilba qabsasho, waxayna baraha bulshada ku soo qorqorteen in kormeer iyo salaan iyo ay u tageen. Waa been, anaa hadda kuu fashiliyey. Waa lagu soo kala tegay meeshaas, waa la soo buriyey nimankaasi. Haddana waxay rabaan marka Xasan iyo Xamse ay quustaan labadooda midkood Baydhabo loo diro ama uu aadi waayo, qorshooda waxaa weeye in Lafta Gareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Shabaabka ninka heshiiska kula jira Lafta Gareen weeye inay dhahaan. Si la mid a nimay hadda Nuurdheere dhahaan oo Xawaadlaa waad aragteen. Daraad wuxuu yidhi Eelaay baa Shabaab ah, isagoo ciidan u qodbadaynaya da ogow. Haddana macnihii mar labaad wuxuu ku celiyey uu yidhi daraad waa iga xumaateen ee hadduuba ka sii daray kulaha macnihii Raxaweyney Shabaabkiina naga ceshta, sidii Shabaabka inay dhaldhaleen Raxweyn oo kale, Raxweyn inay Shabaabka dhaldhaleen oo kale. Shabaabkana asalkiisii waxaa inoo keenay Hawiya noo keenay, Xasan Daahir Aweys baa inoo keenay, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa inoo keenay, oo Aadan Xaashi Cayrow baa inoo keenay. Iyaga ayaa ma arkayse Dhuudo iyo Siliid ka dagaalamay. Xasan Daahir iyo Dhuudo iyo Siliid waa macnihii gobolladaasi waqooyi bari. Iyagaa ka dagaalamay Luuq, waa dhulka Mayland. Marka sidaasi awgeed yacni in Shabaabkaba in waxa waddanka ku beeray ay Raxweyn yihiin, in Shabaabka dalka laga saaro waxa diidan inay Raxweyn yihiin. Cajaladdan marka way soo socotay, meel gaabanaad ka daydaan. Mar dhexdaasa gabdho la soo ururiyey oo Raxweyna, qaarkood lacag la siiyey, masaakiina waxba aan kala ogeyn, ayaa maxkamadda la soo taagay milatariga. Nimankeenaa Shabaabaa dhaha, Ceelbuuraan u soconay dhaha, Jargaan iyo macnihi Jacar iyo Bergaanaan u soconay dhaha, qabiil kalena kuma jiro. Brobaganday ahayd, been bay ahayd. Man daliil naag Shabaab uu qabo Xasan iyo dowladdiisu inay taabtaan ha sugin, waayo gabadha uu Xasan Sheekh dhalay markii la bixinayay amiire Shabaabaa soo doonay, Suuriyada keenay oo isaga ilmaadeer laha. Maxamed Cajiib xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud waay ya Kaba ku tukadana ilmaadeera yihiin, diil bay ku jiraan labada dhanba, iyagaa dadka ka garaaca. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabaabka qaraxyada Xasan iyo ayaa kala gudbiya, magaca dowladda ku gudbiya, way wada shaqaystaan. Yaysan been kuu sheegin. Robow ninka la leeyahay markuu leader two ahaa oo koonfurta Soomaaliya u haystay, Xasan Sheekh Maxamuud Bardaale iyo Baydhabo iyo Xudur u dhexeeyey. Muxuu ka qabanayay markaasi? Meesha ma Ingiriisuu dadka ku baraayay? Maya. Ma istaambooyin barafuu geynayay? Isagaa afkiisa Xudur ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaabka markay haysteen dhulkan, macnihii mar walba macnihii baabuuraan alaab ku keeni jiruu yidhi. Alaabta uu Xasan keenayo waa maxay? Waa tii Taliye Shub uu ku xabadeeyey istaag markuu yidhi aan ku baaro. Marka walaalayaal, ma arkayse tallaabada soo socotaa sidaa waa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka reer Maryland, brobaganda aan caadi ahayna idinku soo socota. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa propaganda e metaguera, oo macnaheedu uu yahay macnihii brobagandadu waa dagaalka barkiisi. Adolf Hitler waad ogtihiin, Naaziga Poland afuu ku qabsaday, nin taltaliini ah oo ciidanka intuusan dhaqaaqin toddobaad ka hor dadka cabsi geliyuu lahaa. Haa, Naaziga looma dhowaan karo, ciidamada Hitler waxaasay wataan kuwa dadka cuna, saa intay ka dhacday. Ciidanka isagoon la gaarin hubkuu dhigi waa cararay. Marka macnihii af iyaan la idinku qabsanin, itaal waa laydinku tegi waayey, ma la idin imaan karo, hana isdhiganina. Lafta Gareenna mid baan u sheegaya, fariintaydii toos ha u dhegaysto. Ha Lafta Gareen waxaan kuu sheegayaa, maamul adag waa dhistay niyow, sharci adag waa dhistay, cadaaladda waa ku dadaashay xad sabaan aakhirkan, inkastoo Ilaahay xaggiisa cadaalad ay jirto. Ciidan xoogganna waa dhistay. Ciidanka macnihii aad dhistay ciidan la mid ah Soomaaliya maamul ka dhisan ma jiro, laakiin saraakiil ma haysatid, saraakiil ma haysatid saaxiib. Waa kuu sheegaynaa dhaliishaada, waa kugu celinayaa. Lafta Gareenoo waxaa dhistay, fiiri, garoonka qofka ku dhex jira ma arko qaladaadka inta badan oo kubadda dheelaaya, laakiin dadka bannaanka jooga way arkayaan. Jaamacaddan SMC qubaraa fadhida oo meel walba ka soo warramaysa, military leh, saxafiyiin leh, siyaasad leh, macnihii dadka Soomaalida ugu aqoon badanaa ku jira, xataa maadi iyo diini. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad xooggan waa dhistay, nidaam isku xidhan, isfaham ku dhisan dowladeed, siyaasad kulul waa dhistay niyow, sharci adag iyo cadaalad la isku hadlayn karo waa samaysay, judicial system. Musuq maasuq waa la dagaalantay oo barakaciyaashii ayaa sidii dadka Yurub kaamamka ku jiray oo kale caydh u qaata, kana fiican kuwa Yurub jooga, maxaa yeelay qof dalkiis jooga hawada nadiifka cunaayo oo 400 $500 gurigiis isagoo jooga ay usoo dhacayso, wax la heli kara maan, oo ilmihiisi aan u baqaynin in laga qaato. Macnihii galbeedka ilmahaba aa u baqaysaa, stressaa ku dilaaya, dal shisheeyana waa joogtaa. Waxaa dhistay dowlad xooggan, amni dhammaystiran waad keentay meeshaa joogtid. I tell you, ciidan xoogganna waa dhistay, ay la yaaban yihiin Damuljadiid, laakiin saraakiil ma haysid niyow, saraakiil ma haysid oo khibrad leh. No, Xasan Baydhabo macnihii wax kama sheegaayo. Xasan Baydhabo waa nin academic ah, waa nin insianita, lama heli karo noociisii. Soomaalida oo dhanna way taqaanaa, dadka ciidamada yaqaana. Hadda ma fahmaysaa? Daraawiishta oo dhanna meedayaa ugu sarreeya uguna hooseeya. Saraakiil baa loo baahan yahay. Ciidan waa saraakiil. Puntland waxaa dhaqaajinaya ciidanka 10,000, saraakiil aqoon u leh waa shaqada, daacadna ah, aqoon u leh, daacadna ah, aqoon u leh, Waddani ah, aqoon u leh, la siri karin, aqoon u leh, daacad ah, aqoon u leh, Waddani ah, oo kugu celcelinaya. Intaasaan u sheegayaa Lafta Gareen, isaguna hadduu wax ka bedeli karo. Waaya, rajada ma xuma, xaajada aad bay u fiican tahay, way ku xun tahay ma arkayse qolyaha Damuljadiid. Sheekada ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dagaalkii waa uu ku fashilmay, talama haayo. Wallaahi waxaa isoo wacaaya rugcadaayaal fara badan baa isoo wacaaya. Talama haayo, Biidni illaahi baari, nimankii taleefonkuu furan yahay, nimankii Baydhabo tegeyna waa la soo kala eriyey. Baxaa la yidhi. Weliba Lafta Gareen hadduu Xamar isagoo jooga sidaas ay ula tegi lahaayeen, wuu cayn lahaa. Hal qodob oo kama dambays ah oo aan rabay inaanan macnihii hilmaamin inaan idiin sheego: safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Jaamacadda Carabta Qaahira, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugaayey. Xasan muxuu uga baaqday? Wuxuu uga baaqday, fiiriya, inuu taguu rabay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masaarida ayaa wuxuu ka degay Eritrea. Markuu ka degay kadib waxay go'aan ku gaareen in Xasan Masar lagu qabto, la canaanto, isla markaasna su'aal la weydiiyey ee ah sababta Abiy Axmed uu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, xeebta Liidana uu ugu sawiray. Taasaa la rabay in la weydiiyo. Waxaana qorshaysnayd Siisi oo aad u xanaaqsan in uu garaaco Xasan Sheekh, ilaan cid looga baqaayo ma lahan isaga, looma ooyaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan. Marka Cabdilfatax Siisi aad buu u xanaaqsanaa. Xasan inuu Qaahiro ku qabto, qol gashado, uu garaacuu rabay sidii Imaaraadka ay usoo garaaceen. Wuuna yaqaana Siisi waxaasuu sameeyaa. Cid ma arkaysa macni maahan dimuqraadi iyagu. Bas Xasan lafiisuu cabsaday, Xamsuu diray. Marka Xamse markuu diray, Xamse isaguna danay buu ahayd. Xamsaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya soo dhoweyseen. Wuxuu ku yidhi, aniga madaxweyne kama ahi dalka, aniga ra'iisul wasaare keliyaan ahay, ra'iisul wasaarahana madaxweynaha ka weyn. Marka madaxweynaha arrintaas weydiiya. Ma saasaa dhahday? Haa. Bas fariinaan kuu dhiibaynaya layidhi. Horta ninka Cc la leeyahay wuxuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh, sidii dhoocil oo kale u caayey. Haddii aan ku dhaho waa ila yaabee, waa la caayey Xasan Sheekh. Xamse Cabdi Barrana waxaa loo soo dhiibay fariin cay iyo canaan isugu jirta oo ah Etoobiya in ay macnihii tiraahdo taliyaheeda badda cas ayaanu degaynaa, ma arkayse dadka macnihii lagala tashaan noqonaynaa, in ma arkayse Xasanow aa keentid annagoo heshiis aa nala gashay, macnihii Abiy Axmed inaa Xamar ku soo dhawaysid, xeebta Liida aa isku sawirto, yaa macnihii taasi waa mid lagala xisaabtamaayo. Ha yeeshee Cc fariinta usoo dhiibay waxaa weeye, annaga ka Masar ahaan Soomaaliya xiriirka aan ka rabno iyo sidaan u taakulaynayno mid joogsanaya ma ahan. Xasan iyo Soomaaliyana waa kala qaadaynaa, Xasan si kalaan uga goosanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin su'aashaydna nooga soo jawaab, sababta Abiy Axmed aa ku soo dhoweyn kartid noo caddee. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkay sidaasaa loo soo diray, isagana wuu geeyey. Xamse iguma beenin karo. Taleefonna waa lagu caayey, Cc oo xanaaqsan wuu ku tufay, fariin caay iyo canaanana waa loo soo dhiibay Xamse. Laakiin idaacadda intuu soo istaago ma sheegi karo Xamse Cabdi Barre wixii loo soo dhiibay. Xamse marka faa'iiday u noqotayba isaga, ma arkayse naagtiisii iyo carruurtiisaa degan, carruurteena sharafta leh Masar, ma arkayse Qaahiray degan yihiin. Marka isagoo fursad u la oo xaajada hadhaahadhaa ay tahay, ilan daraad markuu imaanaya Abi isaga qolaa lagu xiray, waad ogtihiin. Fursad marka Xasan oo meeshaasi in la tumo ka baqay, qol inta la gashado Cc uu garaaco uu ka baqay, Masaaridu ma naxayaane, Xamse uu u diray. Xamse isaguna jaanisay u noqotayba in carruurtiisii iyo xaaskiisii macnihii soonkan uu la qaato. Waaba jaanis. Warka uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba xarashaa u yaala, ma arkayse waxaan ka baqaa marka dambe in afkiisii la buukubuukeeyo sidii kooleystayaashii Blacksea. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaam.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
Haye, caawa formationku waa fara badan yahay, xaggee birta saarnaa?
Waxaan birta saaraynaa, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo Cc ka baqay inuu garaaco oo Xamse u diray, iyo isagoo lagu soo tufay, fariinna loo soo dhiibay, iyo magaalada Baydhabo wafdigii maanta tegey oo Lafta Gareen uu yidhi iscaddeeya, markii dambena ay iscaddeeyeen, fariinaan sidnaa doorashada jooji ay dhaheen, dalka dagaal uu ku jiraa. Lafta Gareenna uu yidhi meeshaan anaa ka mas-uul ah, fariintaa celiya. Beene beene iyo ma arkayse Gaani, ninkii Ogaadeen iyo ninkii Baadi Cadde oo Xamse iyo Xasan matalaya oo wejiga kaduuday oo macnihii meesha kusoo fashilmay, casheeya baxa la yidhi.
Kusoo dhowow.
Horta macallinow, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhitaysto oo macnaha kayd wuxuu kaydsaday ayuu muxuu ahaa miraheeda gurtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, ku soco.
Xasan wixii uu dhitaystay oo saddexdaas sano uu ka shaqaynayo munaafaqad ahayd. Horta waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa haddaad aaminsan tahay oo qof islaama tahay oo kitaabka Ilaahay aad aaminsan tahay oo aad ku dhaarato, muxuu ahaa, dee wixii aad ku dhaaratay haddaa intaad dhinac marto aad muxuu ahaa aad ka shaqayso dhibaato aad ka shaqayso, waxa weeyaan dee waxaad baaraysaa muxuu ahaa miraheedaad guranaysaa. Waxa weeyaan Xasan kitaab buu maray, ummad Soomaaliyeed buu kitaab u maray, wixii uu ka dhaartayna dhinac buu intuu iska dhigay oo kitaabka dhinaca iska dhigay ayuu fartuu doono oo xumaana qoray, far allaale fartuu doono oo xumaana oo Soomaaliya ku burburayso oo Soomaaliya ku kala tegtegayso oo dowladnimo aan lagu helayn oo argagixisada iyo kuwa qaswadayaashana ay ku guulaysanayaan ama ay ku soo noolaanayaan sida hadda maanta ay u soo noolaadeen oo ay maanta u dagaalamayaan oo cududa u yeesheen. Sababtoo hadduu maalintii uu xukunka qabtay hadduu nimankaas birta saari lahaa oo la dagaalami lahaayo, markuu marba gacan noo soo duubanayay, garka mar la baxayay, markuu tawgashanayay, muxuu ahaa beenbeen uu caalamka tusayay ahayd ee wax oo ma ahayn dhab ka ah oo uu doonayo inuu waddanka ku samatabixiyo ama nimanka kula dagaalama mooyaane, hoos ka siibay ahayd bahashu. Muxuu ahaa maantana waa u jeedaa. Midda kale waxaana nimankan ninkan Lafta Gareen oo usoo dirayo Xasan, waxaan dowlad federaalkan bilxaqiiqa federaalkaba ma aaminsanaba. Waxa uu caddaynaya inuusan federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa Mainland oo maamulka Mainland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga matahay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anigu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa Mainland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo oo muxuu ahaa usoo dirayo Mainland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beena Beena iyo kuwa hadda u imaanaya, maxay fariin wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan jalamad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maaha. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Maxaddaa orordaysaan oo fariimo la orordaysaan? Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushadaan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinaya dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa dadkan, aakhire iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso, iyaga wixii dantooda maaha Xasan dantiisa inaad ka shaqaysid, maaha kuwa la soo diray xataa inaad maaragtay ay dhagaha kaa wasakheeyaan. Waa inaadu dadkan aad u dhaaratay wixii dan u ah iyo adiga wixii mustaqbal siyaasadaada dan u ah, waa inaa intaa keliya ka shaqaysa. Aniga Lafta Gareen taasaan ku baraarujinaya. Lafta Gareen bilxaqiiqa siyaasi weeye, dulqaad badan muxuu ahaa, sababtoo muddu u seexseexday muxuu ahaa dadkiisii iyo qolada dowladdaas iyadoon eed soo gaarin. Hadda eeddii Xasan bay saaran tahay, sababta Lafta Gareen muddo ayuu ka dhur sugayay oo ka daba wareegayay, laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa inuu quuska taagan yahay oo u soo jeensaday dadkiisa inuu wax u qabto, doorasho inuu qabto. Midda kale doorashadu dee waxay noqonaysaa muxuu ahaa meesha inaad iska fadhidid maahan. Waxa weeye inaad dadka horey u dhaqaajiso waxay doonayaan aad doontido, adiga laftigaaga xataa dadku ay ku wakiishaan oo aad mandate ka haysatido muxuu ahaa baa loo baahanya. Maanta waxaynu arkaynaa Xasan wuxuu ka shaqeeyey inay dib u soo noqdeen deegaanada gobollada dhexe ama muxuu ahaa Jawaar. Dee nimankii baa qabsaday badankeeda, nimankii baa qabsaday muxuu ahaa nimankana dee intaasaa lasoo baraarujinin. Haddii waagaas ilkaha laga siibi lahaa ama waagaas muxuu ahaa si fiican loola dagaalamo ama ilaa waagaa loola dagaalami lahaa, ma Xawaaley ka liitaan? Xawaadle oo dhulkooda hadda waad ogeyn dagaal aan kala har lahayn oo niyada ayay qabteen. Cagahay muxuu ahaa dhulkoodii maanta cag ma soo dhigi karaan. Laakiin waxa weeye maxaa keenaya dhulka Xasan uu ka soo jeedo isagu oo beelahaan uga soo jeedo inay muxuu ahaa ku xoogaystaan? Maxaa keenay? Dad baa la shaqaysanaya oo meesha ku abuuray muxuu ahaa dadka yaan been loo sheegin. War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, cidna been looma sheegto. Hadda matalahaan oo kale, for example, Puntland hadda dagaal waxay qaaday ay ugu tala gashay inay ama ku dhammaato ama ay ka guulaysato.
Maxaa waana kaga guulaysatay. Haddii wuxuu marka ay niyad kaa yihiin oo wuxuu ay daacadaa ka tahay, waxa weeyaan guul baad ka keenaysaa. Khasaare kasta adiga wax kastoo khasaare oo ku soo gaara, khasaare kuma gaaro haddaad guush heshay. Waxa weeyaan mar kastaba waxaa lagu xisaabtaa dagaal haddaa galayso, macallin, xagga khabradnimada haddaan u leexdo, xagga ciidanka xataa aniga aqoontayda haddaan u leexdo dagaalka, maxaa khasaaraha ku soo garay? Meeqaa baabuurkaa gubatay? Meeqaa qorikaa burburay? Meeqaa dadkaa dhintay? Meeqaa dadkaa dhaawacmay? Lagama fakero waxaasoo dhan, lagama fakero, waa ku talagashay. Waxaa muhiimayaa meeshuu haray, meeshii yaa qabsaday. Hadda Al-Shabaab baa guulaysatay. Sababtaa waxay ku guulaysatay maadaama ay dhulkii qabsatay, iyadaa guushu raacday. Wax kastoo khasaaraga, ama cirka ha laga garaaco ama dhulka ha laga garaaco ama weerar ha lagu qaado, iyagaa guulaystay, iyagaa wiingareeyay, because dhulkii ujeedkooda meesha inay qabsadaan bay ahayd, waa inay qabsadeen. Marka Xasan waxa weeyaan maanta cid u garaabaysa oo Soomaaliya oo u garaabaysa oo le Xasan muxuu ahaa war ha loo hiiliyo argagixisaa kusoo dushay, sababtoo ah Xasan iyo argagixisada lama kala yaqaan. Marka dad Soomaaliya oo uu ka helayo muxuu ahaa garowsho ka helayo ama waa madaxweynihii Soomaaliya ama difaacay, waxaan leeyahay dad walbow nafsi to nafsi, idinku qof walbow idinku isdifaac, mayleena isdifaac, dadka gobolada dhexe idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jowhar idinku isdifaaca, maxay ahayd reer Jubbaland idinku isdifaaca, reer Puntland idinku isdifaaca. Xasan ha isku hadlaynina. Sababta waxay Xasan iskugu hadlaynayn, Xasan waad u jeedaan. Xasan waxa weeye maalin Etoobiya la dagaalamu leeyahay, maalin waa idiin soo xareynaya, maalin Masar la dagaalamu leeyahay, maalinta dambe waa idinka dhuumanaya, maxay ahayd maalin intuu qaato Eritrea u tagaya oo cod leeyahay sidii maalintii hore oo kale oo markuu mucaaradka uu jiray Eritrea muxuu ahaa dadka lagu tababarayo waa dad la ku qabsanayo lahaa, maalintii uu xukunka qabtana uu dhuuntay. Waxa weeye Xasan waxba kama qormaa, timihiisu dhinac uma xirmaan, in la isku hadlayn kara maaha. Kuwaana uu soo dirayo oo muxuu ahaa Baydhabo u soo dirayana waxa weeyaan waa nimankii ubbada ka dayaqaadi jiray weye. Ubbada hadda Cali Xoosh oo kale matalaan, aniga cid iga xigta mare, waa nin Ciise Maxamuud, nin Ciise Maxamuudana aniguusan imatelin, bal iska daa reer Puntlandka kale, iska waa soo xaggaba iska dhigba, aniguusan imatelin oo isku hadlayn oo maanta Xasan iyo isagu ii kala duwanayn, because waxa weeyaan wadaantii teedu ku cabta baa la yidhi, baa tuu kale ku darta baa la yidhi. Marka anigu aan muxuu ahaa kalsooni iga haysto aan garab taaganahay oo kale wax noqon karaa, laakiin aniga waxaan iskaga ilaalinayaa sidaan Xasan iskaga ilaalinaya kale matalaan oo kale. For example, waxa meesha marayana waa wax wada noocaas oo kalaa waaye, oo dadkoodii dayra ka oo dadkoodii matalin oo dadkoodii mandate ka haysan oo muxuu ahaa hadda matalaan oo kale isku dayay inay xataa Puntland burburiyaan oo ciidamo ka abuuraan ama dagaalaba ka soo sameeyey. Hasaa hadda ka hor Xasan aan u sheego oo kale muxuu ahaa maxaa la Soomaaliya may degta baa leeyahy. Waxaa la yidhi ninkii muxuu ahaa ninkii geela laga qusay Soomaaliya ariga raacsataa baa layidhi. Niman dhulkoodiiba wax ka soo noqon waaye oo dadkoodiiba muxuu ahaa habow ka baa waxaa lagu leeyahay nabad Soomaaliya may ka dhaliyaan oo maxay ka dhaliyaan? Qiimo iyo sinaacadba kuma laha dhulkoodiiba, meel kastoo ha ka soo jeeda, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama muxuu ahaa maamulada kale ha noqoto, niman aan dadkoodii ka haysan muxuu ahaa aan ka haysan dignity, ka haysan samaacad ku lahayn baa waxaa lagu leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, dowladnimay keenayaanoo muxuu ahaa reer bay matalaan baarlamaan. Nimankan mushahaarkooday meesha ku helaysan. Meeshaan Soomaalida ma taalle, meeshaan Villa Soomaaliya la yidhaahdo mushahaarka keliya lagu saa. Waxaa jooga nin la yidhaahdo maxay ahayd toy Axmed Mado, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waxa weeyaan dadka wuxuu yidhaahdaa hadla markii laiskugu yaabo baarlamaanka, ninkii aan isaga siduu rabo u hadlayn oo u hadlayn wuxuu yidhaha topic-ga kusoo noqo, topic-ga kusoo, topic-ga waa ka baxday, topic-ga kusoo noqo, muxuu ahaa topic-ga kusoo noqo. Waxay ahayd sababta suu rabo u hadlay, kii isaga suu rabo u hadlaba ku soco, ku soco, ku soco buu leeyahay, ka qaban maayo. Marka waxaasuna sharci maaha. Waxa weeye iyaga laftooda afduuban oo waxay u afduuban yihiin Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bay u afduuban kuwa baarlamaanka. Waad arkayseen maalindhood markay hadlayeen, waad arkayseen muxuu ahaa qofkuu rabana waa microfonka waa u fasaxayaa oo suu raba u hadlayana waa u fasaxayaa, kuusan rabay suu raba u hadlayna wuxuu leeyahay topic-gii baa ku baxay, soo noqo. Hadalkii uu hadlaaya daqiiqadii la siisay tushuush buu ka gelinaya. Marka baarlamaankii la xisaabtami lahaa Xasanna waa kuwa noocaasa weye oo maxay ahayd toy oo heerkaa taagan oo maxay ahayd toy laleeyahay sidaa rabtaan u hadla. Maxay qaar baa waxaa ka yaalan meesha aeroboorka magaalada Muqdisho. Arrintaa iyadaa inaad si fiican farta ugu fiiqaan jecelahay. Baarlamaanka reer Jubbaland oo kale waxaa ka yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Cabdullahi Cismaan, waxaa ka yaala Muxuu ahaa, liis baa ka yaalla, kama bixi karaan, maxaabiis weeye, kama bixi karaan aeroboorka, kama bixi karaan, ma aadi karaan dhulkoodii, dibadaha uma soo fi, waa maxaabiis. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa baarlamaan ma noqon kara oo aan aadi karin deegaankii laga soo doortay, aan aadi karin? Ma la odhan karaa ninkaas waa baarlamaan? Ma la odhan karaa? Meeshaasa dowladnimo ma taalla, meeshaasa cadaalad ma taalla, meeshaas dowladnimo ma taalla oo qofkii deegaankiisa uusan tegi karin oo dadkiisa wax usoo sheegi karin.
Waay Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, su'aal hadda Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo, baraha bulshada waxay ku soo qoreen markay Baydhabo isku shubeen Damuljadiid maantay in ay u kuurgelayaan ammaanka iyo nolosha, balse laakiin Lafta Gareen inuu qabto uu yidhaahdo war maxaad u socoteen, caddeeya, isla markaana ay dhahaan ergaan nahay doorashada macnii inaad joojisid si dalka khalkhal siyaasadeed aadan u gelinin.
Waxyaabaha noocaas oo kale mida kale waxaan akiid garanay.
Lafta Gareenna uu yidhaahdo waxba la idinka warsan maayo, Xasanna laga weydiin maayo, statekan anaa madaxweyne ka ah, doorashadana waa qabsanaynaa, cid aan warsanayna male. Lafta Gareen inuu sidaa dhulka ula soo dhacaa Beene Beene iyo Gani iyo tiimkan uu hogaaminayo dhay, ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku qalday, wuu ku saxsanyay 100%, 100% waa ku saxsanyay. Sababta waxa weeyaan nimankan Damuljadiid oo Xasan u shaqaynaya, maadaama aysan dad karaamo lahayn oo aysan ummadda Soomaaliyeed karaamo ku lahayn, dowladnimadiina ay ku cayaareen, indhabararna ay iska noqdeen oo dad ay noqdeen Xasan keliya aidhiyadiisa iyo fakarkiisa ama ha khaldanaato, horta wax saxanba kuma shaqeeyaan, khaladkaa ay ku shaqaynayeen meel kastoo ay tagaan in saa dhulka loogu jiido, Lafta Gareena uu dhulka ku jiido oo aysan karaamo yeelana. Maxay haytay meel walba ay tagaan iyagoo bahdilan ay kasoo laabtaan. Aad baan u taageersanay, waana ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye sababtoo ah karaamo ma laha, waxa xushmad ma laha, soo dhoweyn ma laha, madax ma ahan, waa indhabarar weeyaan. Waxa weeyaan meeshaasay muxuu ahaa madaxtooyadaas Xasan xataa dhex agtiisa waxba kama waa dadka uu iska dirsanayo aan oran karin khalad iyo saxba wixii loo dhiibo iska qaadanayo la aadayo ummadda, waana ku ceebabayaan. Meel kastoo ay tagaanna wajagabax bay kala kulmayaan. Lafta Gareenna waa ugu hambalyeynaya, sababta waxa weeyaan Lafta Gareen ummadda aad hogaamisid wixii dan u ah waxaan hayn ha ka shaqayn, Xasan dantiisana ha ka shaqayn, ummad kale dan. Meeshaan federaal baa leeyahay, federaalkuna waxa weeyaan maxay haytoy shaqada waa la kala leeyahay, wixii arrimaha dibadda iyo wixii arrimaha gudaha iyo wixii maaliyada iyo wixii gaashaandhiga maaha, inta kaloo dhan waa loo madax booraan oo development iyo horumarin sida wasaaradaha kaloo dhan. Laakiin hadda arrimo dibadeed oo Soomaaliya ka wada dhexeeyana ma jiraan, arrimo gudoo ka wada dhexeeyana ma jiraan, maaliyad ka wada dhexaysana ma jiraan, difaac ka wada dhexeeyana ma jiraan. Meeshaan nin walba garab rarata weeyaan, in la isku soo xadgudbana maaha. Wadaantii teedu ku cabta baa waxaa la yidhi baa tu kale ku cabtaa. Xasan markuu dadka Hawiye ah oo Xamar jooga ama gobollada dhexe jooga wax u soo qabto ayuu ummadda kale wax u qaban karaa. Muxuu ahaa iyagoo toodii gabay inay waxoodii dad kale kula galgashaan oo ula yimaadaan oo yidhahdaan iyaduguna annaga sida iyadoo kale muxuu ahaa waxa ka jiro ay kula soo galgashaan maahane. Horta hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan waa loo baahan yahay, dhulka ay joogaan waxa ka soo qabteen, markaasaa la dhegaysanayaan. Laakiin hadda hadalkoodu dameer qayliyey kama duwana, bal xaqiiqa runta marka laga hadlaya xaqiiqada weeye.
Waay, waxay leeyihiin marka Lafta Gareenow ciidamadan adigu aad dhisaysid, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa joogee, maxaa kuwaan ku falaysaa?
Waxaas waa arkaya maalmo dhaweyd xataa Itoobiya oo dabaaldegaysa inay lahaayeen soo rogaal celiyeen iyagiyo Xasan ku Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar kusoo dhaweeyey oo weliba dad u laayey oo weliba isku qaawiyo naaga qaawan usoo tumo, muxuu ahaa wax walba xumaana sameeyey. Muxuu ahaa ma waxaa la maraadugu takarta saaran marka sala bay waxay lahaayeen ciidamada Itoobiya see ugu tababaranayaan oo ugu dabaaldegayaan hadday joogaan ciidamada Itoobiya, iyagana meelay joogaanna waa ku dabaaldegayaan. Xasan iyo muxuu ahaa iyo Xamarna muxuu ahaa kama amar qaad uga amar qaadan mayaan dabaaldegooda iyo sanad guradooda. Waxaa soo hartay ciidamada. Ciidamada dee waa u baahan tahay. Waxaa weeye waddan aan ciidan lahayn dowlad maaha, maamul aan ciidan lahayn oo ciidan difaac lahayn oo ciidan boolis lahayn ciidan maaha. Ciidamada Mayland ay tababaranaysana ma ahan inay Xasan wax ka weydiisay, waa tababaranaysaa, waana ugu hambalyeynayaa, waa wax wanaagsan. Muxuu ahaa ciidamadaasuna shaqadooda ay qabsan doonaan, waxayna soo kordhinayaan inay ammaanka sugaan oo waddanka muxuu ahaa meelaha ammaan darradu ka jiraan xataa ay wax ka qabtaan, iyagu iyo wixii ammaankii hore jirana ay kasii shaqeeyaan. Marka maxay ay tahay taas waxay ku tusaysaa inaan horumar loo garan. Nin isagiiba wax qabsan waayo hadduu yidhahdo aniga wax iga sug, dee taasu waxa weeyaan aan isla jabna weeye, waa nin jab kula doonaya. Marka waxaan leenahay ciidamada aad qoraysid Lafta Garan oo arkay, waan arkay aad muxuu ahaa tababarka u xirtay, Intaas iyo kuwa ka badan iyo kuwa kasii badan iyo kuwa kasii badanba waa inaad qorataa, sababtoo ciidamadu waxay horumar ka qaadanayaan, ammaankay sugayaan, waxay inta ka hartay dhulkaagana waana ku fidaysaa. Marka inay adoo iyagoon waxba kugu soo kordhinayn inay kuwaagiina cambaareeyaan oo layaa maxaad wax u qabsatay. Dee taas waxa weeye aan isla degno weye, lagana yeeli maayo, Lafta Gareenna ka yeeli maayo, uu ka caqli badan yahay. Dadka reer Maylandna ka yeeli mayaan. Dadka reer Mayland dad aqoon leh oo nooc walbaba leh baa ka buuxa. Marka maxay ahayd toy aan isla wada jabnana laga yeeli maayo. Adigu waxa weeye ciidamada aad tababaratay, weliba Lafta Gareen wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka faa'iidaysanaya ciidankiisa oo ammaanka u sugaya, laakiin ayagoo ciidamada Shabaab bay u tababaraan. Markay ciidamada tababaraan mushahaarkay ka goostaan, ciidamadiina hubkoodii bay la goostaan, Al-Shabaabkay u galaan, iyagoo tababaran bay u galaan, berina xabadda iyagay kala hor yimaadaan. Marka ciidamadii idinku aad tababarteen oo Eritrea lagu tababaray, oo Xamar lagu tababaray, oo Qaahira lagu tababaray, oo Uganda lagu tababaray, oo Burundi oo abadii oo Masar meel walba laga tuuray, waxaa Turki la geeyey, maanta meel ku sheeg intay tababareen bay intay qaateen mushaharkiina ka goosteen. Nin walbana markuu dhibaataysay qorigiisi iyo isagii isagoo iyagii tababarkii ayagu soo siiyaa qaba. Maanta kuwa duurka ka dagaalamaya waxay u baahan yihiin ciidamadii federaalka loo soo tababaray bay u badan yihiin iyo hubkii federaalka wax lagula dagaalamayo waddanku ka deglayahay. Marka annagu garan weynay meesha nimankaan meesha waxa weeyaan Al-Shabaabnimadoodu iyo argagixinimsadoodu waa caddahay. Muxuu waddanka inay wax ka qabtaan. Mar maxaan cunaa weeye, cunto maxaa hatay, cunto baa laga faray, adduunkana waa laga dawarsanayaa, dhulkii waa la wada gatay. Maxay hatay, waxaa loogu qodbayaa dadka la khaldaya. Waxaana hadda uu Xamse ku qodbaynaya oo leeyahay, waxaana uu Xamse hadda leeyahay maxay ahayd toy, mayd baa cararay, mayd baa soo noolaaday, mayd baa xabsi ka fakaday. Waxaas dadka lagu mashquulinaya waxa weeyaan waxay samaynayaan oo muxuu ahaa baa la diidayaa in la ogaado, laakiin annagu waan ognahay waxa la samaynayo. Argagixisada tooska maaha inay la dagaalamaan, waxaa fiican dadku inay iyagu tashadaan oo iyagu toos ula dagaalamaan. Laakiin Xasan haddii aad iyo dowladdiisa haddaad ka sugtaan inaydin difaacdo, xaaraan bay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Qolo ay yihiinba waa u sheegaya, anigu waa u caddaynaya. Idinku isdifaaca, idinku dagaalama, idinku isku tashada, dhaqaalihiina iskugu tashada, hubkiina ku tashada, beerahaana iskugu tashada, maamulahaan isku tashada, idinku israaca. Sida Puntland oo kale hadda sakiir iyo kabiir ay dagaalka kabaha ugu guntatay, guul baad gaaraysaan, ku qadimaysaan haddaad idinku aad israacdaan oo isku tashataan. Xasan waxbaha ka sugunina iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa. Waxa wasiirada hadda idiin sheeganayana gabalkoodii waa dhacay, awal la qiimo may lahayn oo dad waxa ma ahayn, haddana mandatekii waa ka dhammaaday. Muxuu ahaa, dowladdaanu hadda waa sii dhimanaysaa, lugtii u dambaysay bay sii frig leedahay. Sababtoo dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka Soomaaliyeed bay dowlad tahay. Shacabkoodii way dayaceen, dadkoodii way dayaceen, ummaddii waa isku direen, waa isku laayeen, hub bay iskugu dhiibeen. Maanta wax karaama ay leeyihiin mooryaanta isbaarad u taalay, iyagu waxay ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan dowlad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay qiimaynayso, madaxdii Soomaaliyeed loo qiimeynayo male. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fekeraan say dowlad u dhisan lahaayeen, say madax fiican u dooran lahaayeen oo ummaddan dib iskugu soo celiso. Laakiin tanu dhibaatadii jirtay bay qayb ka noqdeen iyo dhibaatadii dagaal iyo colaadii meeshay ka sabata bixin lahaayeen ayagii baa qayb ka noqday. Xasanna gabalkiisaa dhacay, wax karaama uu ku leeyahay male. Beeshiisii meelaha ku sheego, kuwa kaloo hadda meesha maraya beelahoodii meelaha ku sheegeen. Dad dadkoodiiba soo dayacay, dad kalena wax u qaban mayaan oo dad kalena muxuu waxba ka sugi mayaan. Marka ummaddu waa inay isku tasho. Ciidamada Soomaaliya soo hartay, ciidamada Soomaaliya yaan meel cidlaa laydinku ray. War haddaad maamulahaydan maamuladiina aadoo difaaca ka maxaba Xasan oo isku hadlayna dadka muxuu ahaa Jowhar joogaya, waxaan leeyahay maamul baa tiina, maamul ahaan isku difaaca. Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan maxaa to maalin walba meel cidlaa idinka tegaya. Kuwa waxba yaan saraakiil iyo jeneraalo iyo beenbeen waxaan ha isku hadlaynin laii soo dirdirayo. Waxaan la doonayaa meel aan waxba ahayn. Hadda fiiri, hadda tuulooyinka lagu dagaalamayo qolaba maalin bay soo gashaa, gelinka horena kuwa haysta, gelinka dambena kuwa haysta. Waxa weeyaan wax dhamaanaya waa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, haddana kuwii kalaa looga baxaa, waktigii saas ku dhamaatay. Waxaasna maxaa ahaa waana iska dareemaysa. Xaggee lagu arkay dad shacab ah? Maxaa ahaa anuu Al-Shabaab dad shacab aan u arkaa, muxuu ahaa ma aha bahalkii iyo dowlad Gelinba qola meel qabsanaysa, xaggee lagu arkay? Gelinka horena qola haysata, gelinka dambena meelba haysata. Dagaalkii saas ku dha. Ciidamada dowladdu meel hadday soo galaan oo ciidan dowladda amar order waa in la siiyaa, kama bixi karaan meesha ilaa ninka u dambeeya ka dhimanay, mana carari karaan. Ninkii ka cararaya sharciga ciidanka waxa weeye in la toogto wey. Xaggee lagu arag? Maxay tahay? How can possible nin ciidan intuu qaato galabtiina sii guurayo, markay nimankii ka maqla uu maqla waa ka baxeenna kusoo noqonayo? Ninka ciidanka, ninka hogaaminaya oo taliyaha
Cabdisalaanow, laba su'aalood oo issaaran aan ku weydiinayaa. Wafdiga maantay magaalada Baydhabo ka degay waxay isku beegeen wakti ciidamo cusub oo dowladda Maryland macni lasoo bandhigaayo oo amarka la siinayo inay ciidan noqdeenba ay howlgalaan. Maxaa waxay meelaha ku qorteen in kormeer ay u tageen? Kormeer maxay ugu tegi waayeen mar hore? Hadda maxaa safarkooda ku beegay? Midda labaad, Lafta Gareen waxay ku dhaheen macnihii heshiiskii Xasan aa la gashay uu ka soo bixi waayey ayaan rabnaa inaan annagu garantiye ku siino doorashada inaad joojisid. Lafta Gareenna wuxuu ku jawaabay uu yidhi heshiiskaasi markaanu gelaynay adinku markhaati kama aydan ahayn, marka idinku maxaa kintirow dhex.